بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Xagee ka bilaabaa? Nin baa waxaa laga sheegay, haddii aan taliyo oo taladayda la qaadan waayo, waxaan jeclahay in bowdo laga jabo. Anigu saa malihi. Soomaaliyeed, wax badan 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 baan wax idiin sheegay. Waxaan idiin sheegayay maanta ma haysaan. Markaan idin leeyahay dadkan mucaaradka isku sheegay iyo siyaasiga Soomaaliyeed waa nin ajnabi u shaqeeya, waa nin dalka dantiisa aan la tusin, oo aad isleedahay mararka qaarkood, war ninkaanu cadaawadda uu muujinayo dadku maxay u arki laayihiin uu dalka u muujinayo? Maxay yidhaahdeen? Maxay yidhahdeen? Ha lagu noqdo kumeelgaarkii, yaa kumeelgaar ha la geliyo dalka, Xasan ha laga qaado, guddi ha loo dhiibo oo dalka xukuma inta doorashada ay dhacayso, dastuurka ilaaliya ee doorashadana qabta. Chapter 7 ha lagu celiyo dalka, ha la diriro oo markaa Al-Shabaab ha qabsado. Labadaas option weeye waxay nimanku miiska soo saareen. Markaan idin leeyahay nimankaani siyaasad ma yaqaanaan, waad ila yaabaysaan. Waxaan yani mararka qaarkood idhaahdaa, war dadkan armaaba meesha meel loo wataa Soomaaliya la yirahdo, dalkan Soomaaliya la yirahdo armaaba meel loo wataa. Mahmahaba waxay Habar Jecloy Muuse waa kaa. Dad bay kuwaasi waxay u yihiin niman khatar ah oo maqaawiir ah oo siyaasiyiina. Waa kaa siyaasiyiin. Chapter 7 maxaa laga soo maray? Maxaa dhib laga soo maray? Hadda in dib loogu celiyo cunuqabatayntii hubka, in dayn cafiskii laga noqdo, in hawadeennii Nairobi lagu celiyo, in baddeenii muran kale la geliyo ama laba qaato, ilen transitionkaasay ku bixiyeen oo iyagaa bixiye ay ku bixiyeen, in dib loogu noqdo, in dalkii uu inta burburo kala tago 30 sano wixii lasoo dhiseeyey oo halkan lasoo gaarsiiyey oo rag ku soo faramurxay oo dhib iyo dhaba mani loo soo dhafray habeeno badan, halkaa meeshii la keenay in dib looga celiyo. Aragtidaas saa u gaaban oo baaba ah nimanka wataa siyaasiyiin inoo ah 40 xaba weye. Iyagaa recycle isku sameeya, iyagaa iskeenaya, markii la kaasa la keenay, iyagaa nagu soo noqnoqonay. Soomaalidu inay kacdo oo ay dad noqotona lagu kari waayo. Dad maaha Soomaalidu, dabkaa lagu shubaya, diyaar bayna u yihiin, iyagaa raalli ku ah. Qaar baa karkaraya oo qaylinaya. Markaan idin leeyahay wada Xamati iyo Xaftar miiran baa dalka xukuma, tuug baa xukunta, shaqaystayaal baa xukuma, ajnabi niman u raran baa xukuma. Adeer, waxaan ka hadlayaa intaa weeye. Maxay yidhahdeen maanta? Shalay wixii ay lahaayeen dowladdan, dowladdii ka horreysay bay ku lahaayeen, ka soo bax madaxtooyada, bannaanka u soo bax. Odayaal waaweyn oo 80 jira Muuse Yalaxow iyo ay ka mid yihiin, Xasankaasi ku jiro iyo kuwo kaloo leegleeg baa bannaanka taagna. Soo bax ajnabiyow, qabso dalka, soo farageli. Kuwii qorayay waad garanaysaan oo ka hadlayay baraha bulshada, chapter 7 dalkaa lagu celiyo, kuwaasay ku jiraan hadda. Chapter 7 dalkaa la geliyo kuwii lahaa maantana way idinla bareereen. Dowladda berri timaadana saasoo kale ula hadlayaan, ta ku sixigtana saanay ula hadlayaan. Soomaalidu inay kacdo oo hurdada ka kacdo yaa loo baahan yahay. Chapter 7 iyo ma garanaysaa kumeelgaar waxaa la geliyey Suudaan iyo Libiya, saynta iyo dibkaa la isugu xiray, saasay ila meeraysay ku jiraan. Soomaaliya meeshaas Ilaahay baa ka soo saaray, bartii ha lagu celiyay yidhaahdeen. Waad ogtahay Al-Shabaab iyo Al-Qaacida iyo argagixiso Israa'iil iyo waxay u shaqeeyaan iyo waddamada la midka ah, kuwaanuna iyagay u shaqeeyaan. Waa isku group, waa isku rag. Al-Shabaab inuu qabsado dalka ha u malaynina. Qaar baa ku dakran oo ku dhagran Diinta mujaahidiin Shabaab alxarakat qaar baa ku dhagran oo u qaba inay dad daacada yihiin oo madax bannaan. Tusaale u qaata kii Syria, muxuu yiri? Israa'iil baa la saxiixday heshiis difaac oo iyuu la dirirayaa. Marka cadowgiisu waa kee? Muslimkaa loo adeegsanaya. Imaaraad meeluu soo galay hoog iyo ba iyo inay burburto ayaa loo khasab ah oo aan looga maarmayn. Waad arki doontaan kuwa difaacaya oo loo soo dhiibay oo ay usoo dhiibeen kuwa maamul la jooga ay usoo dhiibeen. Dhinaca kale, Xasan hoos baa loogu sheegay. Waxaan idiin sheegayaa, waa la bariyey, rag baa bariyey siyaasiyiina, horey baa loo qoray, waad aragteen oo looga hadlay si public ah oo kor ahna waa loola hadlay. Waad dhegaysanayseen labadii madaxweyne ee hore oo taagan oo le: "Walaalow Xasanow, walaalow, dalka dad ajnabiya gacanta ha u gelin, annagana soo dhex dhig, noo kaalay, aan ka wada tashanno, innagaa islale dalkii, innagoo aan ka tashanno danteenna, annagaa naqaan, ajnabi ha aadin, noo tanaasul." May hee oo shalay soo adiga maahayn kuwaan hadda qaylinaya iyagaa keenay Xasan, kulligood iyagaa isugu daray codka oo keenay. Soo shalay maahayn adiga iyo groupka hadda qaylinaya intaad lahaydeen? Soo intaa maahayn? Ma inaada garanaynba? Waad og tahay meeshaa u socotidna, waad fahmaysaa, laakiin ku xumayn iyo dana kale inaad waddo iyo cid kale inaad u wada raran tihiin. Ujeeddada TFG marka la galo ka soo baxaysaa waxay tahay in la yidhaahdo Somaliland intay qaylisa tiraahdo: "Waa waxaas dal maaha, dowlad ma noqon karaan." 35 sano, 36 sano kadib bay dib ugu laabteen kumeelgaar, annaga hanala fasaxo, annagu aan dowlad noqonno, oo markaa la yidhahdo hala jaro. Ujeeddada loo socdaa intaa way dalka in la kala gogoya. Puntland raaciya ha oo loo ballan qaaday, horey loogu ballan qaaday, raaciya iyadana. Sababta Gaalkacyo dagaalka looga karkarinayana taa weeye. Xasan waad kula jirtaa dagaalkaas, waxbaad ka abaabulaysaa, buuqaas inuu kacaad rabtaa, waa diidan tahay Soomaali inaad dhex dhigtid taladii, waxaad rabtaa inaad ummad kale u dhiibtid. Dan kama lihid dalka, ujeeddo kama lihid aan ahayn ama anigu aan cuno cadkaano ama ku cunay ama ku ciideeyey ama anaa cunaya ama waa anaa burburinaya, iga dambayn mayso. Hay eersato suula, hay eersato bay eersatay oo gacantii hadda Kambaaluu fadhiyaa. Waxyaabaha kaleoo ceebta oo fadeexadda waxaa ka mid a saasay u dhaqmi jireen, warqaday u diri jireen Turkiga: "Ha siin hub, cunaqabataynta waddanka yaan laga qaadin, hubka daynka yaan la cafin." Anigu ma sheegayo wax aan aydnan arag oo public aydnan ku arag, iyagaa isla soo taagay oo public u sheegay, iyadoo duuban codadkeedii baad helaysaan, soo qaato dhegaysta. Yaan daynka la cafin, yaan hawadeenna la soo qaadin, ma haysan karno, meesheedii ha lagu celiyo. Kuwaasay ahayn kuwii lahaa oo Xasan ku jiray. Waxaa kanu dowlad ma yaqaaniin, dowladnimo ma rabaan, dalka iyo wadaniyad iyo jacayl dal jacayl kuma jiro, cido kale u shaqeeyaan kulligood, dad kale u rariyiin. Markaan leeyahay war waxa kan aynu iska qabanno, dad baa waxay ii arkayaan nin yacni extreme ah ama aggressive ah. That is what it is. Runtaa la wajahaa. Haddaadan runta wajihin, hadda been baa ku noolaanaysaa, beenna meel waxba laguma gaaro. Meeshii unbaa maantoo dhan meeshaasaan taagnaanaynaa. Dadka aynu siyaasiyiinta u naqaan oo qaarkiin aad u sacbisaan oo mashxaradda 24-ka saacaad la daba taagan tihiin waa kuwa caruurtaa garanaysa waxa ay ku hadlayaan inay wasakh tahay. Ma garan karaan inay ummadda ka xishoodaan, maxaa yeeley ummaddu markay cunaan oo dhibaan oo dhibaateeyaan oo wax walba ku sameeyaan oo ay soo hor istaagaan bay u mashxaradayaan. Maxaa ku kalifaya marka inay isbedelaan? 10 jeer aan idinku iri, ka daaya sacabka, ka daaya mashxaradda, su'aalaha adag weydiiya, gaar ahaan dhalinyarada. In badan baan la hadlay: war dalkan idinkaa leh, dowladnimo anow 50 qofkii jira iyo ka yar, 45 iyo wixii ka yar qofkii jira, dowladnimo ma soo arag, macaankeeda ma dareemi karo, mana garanayo. 36-daa sano iyo mid qofkii markaa 6 jir, 7 jir, 8 jir ahaa, dowladnimo ilaa 10 jir dowladnimo waxba kama garanayo.
Ma soo arag macaankeeda, ma dhedhamin, waxay qabato ma yaqaan. Waxaanu dowladnimo u arkaa iyo reer hebel maxayna ka damceen iyo reer hebel aan karkaarka weydaarino, intaasuu dowladnimo u arkaa. Marka masaakiin baa tihiine, anaa idiin warramaya, dhegaysta. Sidaani dowladnimo maaha. In badanoo idinka mid a caalamka ku nooshihiin, ma siyaasi baa loo sacbiyaa mise siyaasiga waa lagu oriyaa? Haddii uu kelmad khaldan oo dalkiisa iyo, magaranaysaa, dadnimadiisa, xornimadiisa taabanaysa, sovereigntyga Soomaaliya wax taabanaya markuu ka hadlo, waddankiisa sovereigntygiisa, madax banaanidiisa wax taabanaya markuu ka hadlo oo si khaldan uga hadlo, ma gacantaa loola tagaa ilaa uu resign gareeyo mise waa loo sacbiyaa? Looma sacbiyo. Accountability waxay ku timaadaa qofku waa inuu horta og yahay in lala xisaabtamayo. Haddaadan ba la xisaabtamaya tiraahda saxa weeye, saxa weeye. Waad aragteen, waxaan ka hadlay usbuucii hore Deni oo leh PSF waa la dagaalamaya. Horey buu ula dagaalami jiray. Muxuu ku soo daray? Warqad buu soo saaray uu leeyahay PSF kuma jirto ciidamada Puntland. Gala hadda madaxtooyada Sooma, waxaa gashaan xerada 54aad, taliyaha ciidanka korkiisa fiiriya, shaxda ciidamada ku sawiran PSF halkaasi ka qoranta. Maxaa aragteen? Cismaan Maxamuud oo soo fariistay oo yidhi haddaan nahay beesha Cismaan Maxamuud, waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha PSF inay ka mid tahay ciidamada Puntland. Waa idiin sheegay, Puntland isagay ka weyn tahay PSF. Maxay isku qabteen? Maxay isku hayaan? Maxaa loola dirirayaa? Adinkaa idiin daynaya, adinkaa meesha jooga. Waxaan idiin sheegno ma maqashaan. 24-ka saac waa sacbinaysaan. Gaalka ayaa laga karkarinayaa dagaal. Horaan idinku sheegay, waa lasoo wadaa baan idin yidhi. Ma haysaan mise ma haysaan? Diyaar ma yahay hadda inuu xabadda bilaabo? Dadku ma qaylinayaa? War naga daama la leeyahay? Ma idinka daynayaa? Marka intaan sheegaya intaa way. Maanta dalka Soomaaliya in la geliyo marxalad ka fog meeshii uu 1991 iyo 92 joogay ayaa baa la qorsheynayaa. Ciidamada sababta loogu diiday in lacagta loo sii wado oo loo leeyahay hala saaro, ciidamadu inay baxaan oo ciidan Soomaaliyeed kala wareegaan rabay. Transition baa socday, system bay ku socotay. Xasan baa ku tuntay, ciidamadii burburiyey, wuxuu eriyo iyo wax la laayo iyo wax dagaal macno darro ah oo aan la garanayn intuu geliyo. Maalin walba aad ogtihiin inta meelood boqolaal askari la dhigay, inta qaxday oo carartay oo caalamka iska gashay oo meelahaas ku wada baagamuddada ah, inta aan rabinba inay dagaalamaan oo markii cadowga laga hor yimaado dibadda ku dhacayo cararaya, because ma doonayaan inay ku dhintaan waxaanay garanayn. Markuu ciidankii dismantle ku sameeyo, baabi'iyey oo burburiyey, hadda in la yidhaahdo ciidankan kaala baxaynaa, ujeeddada laga leeyahay waad garan kartaan. Al-Shabaab soo galo, power vacuumka ha ka faa'iidaysto Muqdisho iyo maskaxda iyo madaxa ummadda ha qabsado. Ujeeddada laga leeyahay intaa way. Dadkii difaaci lahaa dalkana waxay taagan yihiin war chapter 7-na geliya, laba wareega meesha, halkaasay taagan yihiin. Marka Soomaaliya, Ilaahay baa idiin maqan. Dad shacab oo iska masaakiin oo tiro badan baa tihiin, aad baaba waa weliba reer Puntland. Puntland waa la burburinayaa, waa edab daro, lama burburin karo. Xasan haddii uu burburin karo, mar hore hore buu burburin lahaa. He can't, ma burburin karo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, maanta maxaa laydin tusay? Tuutaa laydin tusay. Waxay tuutaa la soo geliyey oo ma tuutaa huba? Tuuta yuu dilaa? Waa dhare. Maanta waad aragtee ninkii iska lahaayoo leh Laascaanood baa dukaana iga furayo, dharka noocaasaan ba ku gadaa, badeecadayda halaysiiyo, ganacsi aan leeyahay wey oo aan ka shaqaysto, horeen usoo gelin jiray weligey, meeshaan marin jiray. Waad aragteen, waa la ordaya, ha wakaa wixii la sheegayo. Intaad saa tihiin dee suu doono idinka yeelaya, waana u sacbinaysaan. Muxuu isu bedelayaa isagii carruurtiisa iyo naagtiisu inay gurtaan waxa meesha yaalla? Soo idinku kuma abaalmarin sacab iyo mashxarad. Maxaa u diidaya inuu sii wado, inuu ka sii fogeeyo, sii badiyaba? Maxaa u diidaya inuu canshuurta idinku kordhiyo, inuu dadku u shaqaynayey ee usii shaqeeyo, lacagta u badiyo oo Imaaraad lacag idinka sameeyo, idinkuna aad jabtaan, fakhrigana aad isku waraysataan? Maxaa u diidaya? Dowladnimada barta. Marka.